Hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka iyo Guriyeynta, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, ee ayaamahanba booqashada shaqo ku marayay deegaanada kala duwan ee degmooyinka gobolka Sanaag, ayaa booqday garoonka kubadda cagta ee Dalo Stadium, jaamacadda Sanaag University, guryaha dowladda, xabsiga dhexe iyo MCH laga hirgelinayo xaafadda Elays. Waxaana wafdiga agaasimuhu goobaha ay booqdeen ay warbixin kaga dhagaysanayeen mas-uuliyiinta goobahaasi.
Haddaan kaaga warbixino, waxa weeyaan saddex qaybood buu kala ahaa. Qayb waxay ahayd shabag in la dhigo roogga iyo orodada iyo shabagka. Qaybta ugu horeysa shabagga waa aragtaan, roogga isagu waa yaallaa, orodadana waxaa ka dhiman in yar baa ka dhiman, oo isaga waa garaacistii iyo laba saddex lowr oo bahalkii carrakaawe ah oo lasii dhigo oo lagu simo. Inta ka dhiman isaga waa intaa. Shabagu isagu waa noo dhan yahay oo shabaga intii talena waa noo taallaa, oo albaab baan ugu talagalnay, laba meelood aan albaab ugu talagalnay keliya naga furay. Kaa qaybta hore saasay ku egtahay. 2021-kana waxay ahayd in labada biyaha la mariyo hareeraha oo la dhigo shub la dhigo. Shubkiina waxa weeyaan waa kaa dhiman, weli miisaanaddii baan loo soo degay.
Halkana marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo waktigii ugu dambeysay ee uu noo yimi, ee muxuu ahaa wafdiginimada uu noogu yimi, aanu u sheegnay xaaladayada. Toddoba xaaladood aanu u sheegnay oo dhibaato oona haysay, toddobadiiba markaanu u tirinay uu naga daba tiriyey. Toddobadiiba waxa weeye si dhaqso ah ayuu u soo dhameeyey. Waxaana ilaawi karayn xusuustayda ku weyn, malaa 5 casho ka bacdi ayaanu helay toddobadiiba uu dhameeyeyba.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhismaha ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xaybe Culijoog.
Ka wasaarad ahaan waxaa noo sharafa, iyadoo uu hormuud noogu yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, inaan aragno waxyaabihii aan ugu qaabilsanayn qaranka, ilaalinta iyo dhowrista tayada dhismayaasha, inay yihiin mid midho dhalay oo indhihiina aad ku aragtaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, oo ka warramay sida ay u dabaqayaan siyaasadda wasaaradooda ay qaranka uga mas-uulka yihiin.
Runtii farxado weyn bay noo tahay inaan maanta joogno garoonka ciyaaraha ee magaalada Ceerigaabo. Waa dhismo qaybtiisii koowaad ee hirgashay, waana dhismo soo kordhinaya bilic wanaagga magaalada, qayb ka qaadanaya isdhexgalka bulshada dhinaca dhallinyarada, qayb ka qaadanaya daryeelka iyo caafimaadka bulshada. Annaguna waxaanu u soconnaa inaanu ogaano xogtiisa dhisme iyo sida u socdo